Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay inaanay wadahadal la gelaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay inaanay suurtagal ahayn, sidoo kalena ay yihiin kuwo aan wax micnaa u kordhinaynin, dowladina ka jirin. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Wadahadala Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda waxaanu ka samaynay position paper baanu soo jeedinay. Positionka paper waxay odhanaysaa waa wada hadalka waa ogolahay, hase ahaatee waxaan doonaa madal international ah oo dad inoo kala qabta oo hadhowta waxaynu ku heshiino ee guarantee noqon inuu noqdo. Waxaanu ka joojinay oo madaha oo soo gelaya wada hadallada wadamada loo yaqaama ee front countrieska. Jabuuti waxaanu yidhaahno kumarti gelin mayno. Etoobiya waxaanu kumarti gelin, kama soo qayb gelaysid. Eritrea kama soo qayb gelaysid, leanno dana gaaray leeyihiinoo iyagu daxamar bay ku milmeen. Markaa maynu ka sugaynaa dhexdhexaadnimo? Adduunka waddamada frontka laguma daro hadduu khilaaf yimaado, laakiin waanu ogolahay inaan wada Soomaali la shano, laakiin kuwan hadda jooga la hadli mayno. Kuwan hadda jooga la hadli mayno. Waa inagu ceeb dad aan cidna matelin oo cidna soo dooran oo mandate aan haysan oo tuug ah inaynu la hadalno oo isku keen taswiiraan. Xaaraan bay ka tahay. Aan isla kahay taswiirin, taswiiraan la sameyn, ma taswiiri maysaan.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay madax dhaqameed ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag oo iyagu dhexdhexaadin ka waday xukuumadda iyo weliba Korneyl Caare. Waxaanu sheegay inay gobolka Sanaag madax dhaqameedkiisu ka shaqaynayaan nabadda. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxa u tegey qolada Caare ayaa u tegey, qolada IGAD ayaa u tegey. Generaal baa loo diray. Waxaad tiraa, maxaa u dagaalamaysaa? Waxay yidhahdeen waa lana marginalize gareeyey, waa lana duleeyey, waa lana xumeeyey, waa lana fakeeyey. Waxay Somaliland waxay leedahay multi party system. Tabashada tabanaysaan asxaabta ka sheegi kartaan, waxaad ka sheegi kartaan media free aad leedihi ood ka hadli kartaan, waxaad ka sheegi kartaan mechanism traditional ah ayaa ka oo samayn kartaan, laakiin inaad qori qaadaan idinka ogolaan mayaa la yidhi. Iska daa in qof dishaane, haddaad Xaaf guri guri ah bara kaco, maxkamadda Heeg baa laydin geenayaa baa la yidhi. Reer Ceergaa way yimaadeen shalayta, casuumad baanu sameeyey. Odayaashii reer Ceerigaabo o dhan waa la keenay. Nabadday nagala shaqaynaya insha Allahu tacaala. Qofkii nabadda diida way meel baan uga soo wada jeesanayna insha Allahu tacaala meel, laanno qofkaasi ma xumaynaya qof, inagoo dhan buu ina xumaynaya, inagoo dhan buu ina xumaynaya. Waa inaynu cod midaysan aan idhaahaa no, no, waa ku diidnay.
Inkastoo Injineer Faysal Cali Waraabe uu sheegay inaanay Somaliland wax wadahadala la geli doonin Soomaaliya, haddana kulan uu madaxweynuhu guddoominayey oo isugu yeedhay xukuumaddiisa waxaa laga soo saaray qodobo iyo weliba shuruudo lagu xidhay ilaa iyo ay buuxiso Soomaaliya inaanay lala gelaynin wax wadahadala, balse xukuumaddu waxay sheegtay inay diyaaru tahay. Waxaana muuqata in xisbiyada mucaaridka ee Somaliland aanay ku raacsanayn talada wadahadallada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kana soo hor jeedaan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, maa diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye. Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.